Dhuunteydaasaa qoran, Ilaahay baaba u qoran dhuunteydaas inay tuugsateen. Adiga may kaala muu kaala tashana inay kuwii curyaamiye waa adiga waa lagu ignore garaynaa, waa lagu block garaynaa. Waxaa waaye pray for you, pray for you. Ninka aniga i iibsaday waxaa rabtaa inaan ku sheeg sheega shout, laakiin imow baraha bulshada ee mike usoo fariisa. Mike hooyadaa ma caynaayo. Habar waxay ahayd suulasheedu maxaa la yidhaahdaa bahalki ah. Waa shahru Ramadaan, ma taqaanid meeshaydaad soo Daa-ood tuwagsiga jooji. Kuwii shalay waryaa aad markaad shalay aad Maxamed Duduble, ninka hooyadaa haysa jiray, yaa hooyadaa ninka faraha ka haayay oo ogta aad hooyadaa ka iibi jirtay gabdhaha kula dhashay, yaa owgeeyey walaashaa tan awgeeyey waryaa bahalkii ahaay aad weerarka uu ku adeegsanaya. Maanta uma malaynayn miya inaa imaanayso baraha bulshada? Maanta kuma aada xisaabtamin walaashaa naagtaas, naagta nuucaasa Nasro, maalinkii yacni aad adeegsanaysay. Fiiri say u qaawan tahay iyo sida aniga sujuudda iigu taalo. Saas qofka aad ka dhigteen waryaa, saas qofka ka dhigteen aan ahay. Ilaahay u dhawaashihiisaa sujuuddaas igula dhacday. Adiguna tuugo, adiga iyo ayadaba. Ma ogtaa inta iga daba orada weerar ugu soo qaaday ayadoo gabara intay daroogo cunta noocaas noqoto? Ma raba inaan gabadha islaameed ma rabo inaan meelo kale ka baxo. Marin habaabis Maxamed Daa'ud yaan la caawinin ama ha tuugsanin dheh ama iska daa doofaarka xabad ma dhaanti. Ninka walaashiis iibiyey, ninka walaashiis gadgaday, walaashiis maxaa la yidhaahdaa suuqa geliyey, niman caddaan madow ka gaday ee daroogo la cabay, qamro la qaatay. Aniga iyo Caaisho meesha aan Qur-aanka ka aqrisan jirnay oo sujuudahaasu naga soo baxeen, ujeedaa kar wejigeenna u noqday. Iyo aduguba labaan kala nahay, iyo adoo oo tuugo jeebsiib maxaa la yidhaha xaaraan lagugu soo koriyey. Laakiin I'm gonna leave you alone. Qofka waxaa ogaatiin Soomaaliya, qofka markuu xumaan ku dhex dhaco gaaladiisa kuma ekaado iyo xumaanaha u wada. Ninkaas isagoo saqraan, yacni qofka kale Soomaaliga dukanaa ama Ilaahay ku xiran, Alla ka cabsiga ku jiro, ma ogola inay arkaan, ma ogola, because anaa xumaadaye adigan waay aa u toosan tahay. Alxamdulilah laka alxamdu walaka alshukru, alxamdu lilah, alshukru lilahi. Waa fahantay? Walaashayo qaawan keen, walaashayo madaxeeda qaawan yahay, hooyadayo madaxeeda qaawan yahay, anoo qamro cabaaya keen, anoo saqraana keen, anoo tuugnimo ku dhex jira keen. No, anoo kitaab aqrinaya saacaddan aan kula hadlaa, weyso aa iga dhoona saaxir, anoo kitaab aqrinaya. Ma fahantay? Yah والتين والزيتون والدور وكتاب مسطور في رق منشور, anoo kaas aqrinaya. Haa, goormaa igu dambeysa kitaaban kala furo? هل أتاك على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. حتى قرآن كما أقري كرتid aniga waa iga soo sixra le, waa tuugsana aniga. Yes, of course, afkaygaa ii gaaray. Haa, saastaan u kala furo yacni aan aqri karaa. Alxamdulilah, hooyadihii soo bartay maantay ku jiiftaa, maantay haysataa habartay, alxamdulilaahi. Adigana Allah ku soo hanuuniya yowm min alayaam. Laakiin baabuurka aa masaajidka geysay ka soo celi, waayo meydka lagu qaadaa waa lagu cadaabaa lacag aad ilmo Soomaaliyeed ka soo aruuriso. Maxamed Daawudi cafi shaaraadaa noo samaynaya anidaya wadaashay shaadaadaa noo samayn. Adigay walaashaa wanaag maa kusoo caanbaxdeen? Maya. Maxaa wanaag maa kusoo caanbaxdeen? Waa maya. Waxaan ku faraxsannahay wiilkaada aan keenna baraha bulshada oo Hana Abukar waraysane. Maxaa dadaal dheer wiilkii asoo qurux badan mustaqbalkiisaba wasteene, isagoo maanta sixirkii aad geliseen ka fuqayuu joogaa. Laakiin waa laydinku maxkamadaynaa, ilaa iyo Florence federal prison aad u geli doontaan. La soco ama hoos iga daawo. Qur-aanka wuxuu yiri yaxsibuuna kula sayxatan, maxaa soo yeeri doona? Waa waxa TikTokgayga aad u fadhisa habeen iyo maalin, waa waxa hoos igala jaadgaraynayso. Waa fahantay? Waa wax habeen iyo maalin aad saas commentigayga aad u daba socoto, laa ilaaha ila Allaahu, aad halkaa inta ka soo baxdo commentigayga aad inta soo orado, maxaa la dhahaya bahalkii ahaay halkaas asxaanaa ii samaynaysaa shaara. Fiir waxaa meesha kusoo qoraysid. Ha, stop lying to the people. People kamaa mas-uul ka tahay? We already help you. Dollara isiisa xago weligaa $1 ma isiida, 50,000 oo iga dhacdo maahane. Commentigayga habeen iyo maalin saas ugu jirtaa ahayd oo heer Hilowlaha ahayd. Maxaa wanaagga ay garteen?
Yacni in taariikhdu ay ku qori doonto maxaa maalintii tan ay igu samaynaysa ninka madax yaraya xabsi intuu aado oo maxaa la yidhaha ICE-ka lagu wareejiyo, ICE-ka kabacdi soo daayaan oo de magaaladii idinkugu imaado adinkiyo wada duqoobay oo xanuun la joogila ee kabacdi inta la sii daayo oo baxo oo idaacadihii iyo gadaal ugu laabto oo hadli doonaa, idin qarxi doonaa, qabiiladiina magacyadiina soo sheegi doonaa. Mislahaydin waa maya. Laka alxamdu walaka alshukru walaka alshukru. Allihina abuurta keliya ayaa mahaddaa iskale. Waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, marun sacabka iigu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy. Waryaa hooyo Soomaaliyeed oo waxay ay maxaa yuuta ka gashay nafteeda ay ka qabatayaan aan ku noolaan jiray, welina ku noolaanaa. Haddana intay ii aruuriyaan lacag ya in Allah yarsuq man yashaa biqayri xisaab, oo Ilaaha weyn iiga soo qaado oon baryo oon caabudo keligiis oonan shayaadiin caabudin sidaada rag iyo dumarba, ayaa inta loo yar la ii qabto sidaas ta loo yar la iigu qabto, sharcigaygana soo laabto. Ya aad weliba taasaad ka warwarsan tahay waxa aad iga dab wareegay. Xaggeen aadi doonaa mataqaanaa? Xaggeen Hollywoodka anoo ka hadlaya movie haahay anoo magacaada lagu matalayo qof kale aa imaan doonto. Ya ee intuu wiilka imaado maxkamad kula fuulo in allaale intii ka qayb qaadatay ay iibsateen gabadhii laydinka rabo, Caaishana laydinku maxkamadayn doono. Waayo xaggeen u socdaa? You know meeshaan u socdo. Markii maxaa la yidhahdaa exposed to facts, fact ay dhacdo, xageed ku noolaan doontaan? Ku dhaha xabsi, xabsi leed ku dambayn doontaa. Waryaa xabsi, xabsigeed ku dambayn doontaa. Kaan soo mara leh aad seexan doontaa. Faktaab kulli dhammaantiin waa idin cafiyey, aaba idinkaga dartay. Waa hee idin cafiyey taankii shaashadaas ka raaca. Waa idin cafiyey aa idinkaga dartay, laakiin cafis ma lihdiin, Ilaahay ma taqaaniin. Waxaa tiin tuuga isku tagtay. Waraa Burburshe taa ku dhigteen, ninkii Isaaqa ahaa Burburshe taa ku dhigteen. Xasuusta, xasuusta adiga Idris abtigaa Xasan Ciise, adinkoo badan intaa isku tagtiin Somaliland qofka fikirkiisa uma daysaan. Aad qabateena waxaa wiil yar intaad soo wadeen waxaa tiraan uu abti u yahay oo naag Isaaqa ku dhashay. Waxaa lacag la siiyaa la yiri ninkan xir dabada uga taabta dheh xabsi. Taariikhaha aan ka sheekay doona taas waaye. Denver ha laga guuro. Burburshe ninka maskiinka ahaa oo madiga ahaa, hooyadiis keligiis dhashay ee Isaaqa ahaa, heer Baydhaboodka ahaa, xabsi dalaq. Wixii silsilad magaalada yaalla tii laygu xiray. Yaa war Isaaqu ma gaal gaal dhalaybaa, ma garac tumaal dhalaybaa? Yaa silsilado intaa ku xirtiin. Laakiin Isaaq aniga waa iga qabiil fiicnaayeen. Maxay sameeyeen? Intay lawyer u qabteenay bannaanka soo dhigeen, aad tiraaheen yaana isdacweyn dib dambe, warxumoo lagu waa kitaabkaanaan kala marno inaana wada hadlaynin. Waryaa hadal kaliya lees yiri aad dadka u sarab garaysin. Burburshe xaguu ku dambeeye? Isagoo madiya aad Denver ku xirteen madi afar wan wanaagsan sideydoo kale ayaa maxkamadda la tagto oo oynaysa. Laakiin dadku waa hal, waana adoo kale jiray leeyihiin xanuunsada. Hadday ul ku dhacdo oo xanuunsanaayo, waryaa dad badanaa meeshaas ku qunusa. Gabadhii reer Jabuutiga Raxmo aa xabs aa god idin jeefta, god god Raxmo gabadhii Ciise maxaa la yidhahdaa, tan aniga xirtay Saare Kulane iyo adinka kulligiin gaashaanbuurta dadka shirqoola aa xabsi idin jiifta. Raxmo Jabuuti ayaheeda ma aqaano, qof anoo kalaa codkar ah, geesiyad ah oo afka hadalkeeda la gambaray ahayd. Shirqoola inta loo dhigaa la yiri anoo uur laha igu soo booda. Saare Kulane xabsi dhakab, xabsi hala dhigo, hala qaawiyo gabar muslimada. Burburshe heer waqooyigaad gaadi jirteen heer iyo qof aad dayseen, yaa dayseen, yaa dayseen. Ha laakiin anigaa meesha anaa idin soo baxay, aniga aa idin soo baxay, ceebihiina kulli fatashaya sidii maxaa la yidhaahdaa dictionarygii libraryga yaalla anaa saas ceebihiina banaanka usoo wada dhigi doona. Alxamdulilaahi, waa halkaas adiga kaaga baxay, halkaasaan adiga kaaga baxay. Waxaan la hadlayaa, waxaanu hadlayaa, u ordayaa dugsiyada walaalayaal inaan aqoon kororsado. Iskoolkaana lagu dhigi jira taas. Waxaan u socdaa ama sixir soo daaya ama saangudub. Laakiin Soomaali Maxamed Ayaa iga badan, waxaa iga badan muslimiinta, waxaa iga badan waxaa badbaadinaysa wiilkaas iyo naftaydaba, hooyo Soomaaliyeed iyo walaal iyo samajeclayaasha kaleete. Loogadayda qaata. Qofkii asxaan ii samaynaayo 15-ka bisha ha laga nixiya ninkaa, diryaan ha lagu dhuftay diryaan. Loogadayda soo qaado, waxay ku jirtaa profilekayga, taabo, share garee, asxaabta u dir dhammaan. Wiilkaana no matter one way or the other halkaan imaanaa, waxaana imaanaya taas. Taariikhdaana waa la qoraa ilaa iyo waxay galeen adduunyada. Haddaan xataa haddii adduunya duubka maalinta adduunyada la duuba kadib xataa way taagnaani. Aakhira lagu akhrisa, aakhiro Amazonta iyadoo free ah halkan waaba la iibsadaa, inta lagala soo baxaa la akhrisanaa. La socotaas. Guul ha guulaystayaalo, guul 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 guul. Ya saaxib, la soco, taariikhdaaduna halkaasay taallaa. Lagu fiijinaa waa qarsoon yihiin, xataa isku daydo garab la aataa shimbir garab lama haadi karaa? Waa maya. Meel walbana waa lagu ogeysiinaa. Ciyaalkii dhammaadana, qaarka xabsiga jiray, qaarka Soomaaliya loo tarxiilo, kuwa ku dhintay, kulli adaa mas-uulka ah. La soco adiga iyo inta ciyaalada yaryar maskaxda inta ka xada isticmaali jiray Soomaalida ilmahooda dugsi immigrant-iga aan afka aqoonin oo laga faa'iidaysana. Canug markuu dugsi aada ka imaado, iPhone kuu gadaa, soo xad cidaha iyo soo dhac, hahey waryaa, shaqayso, iga shaqayso cimrigaada intaa shaqa aada. Bismillaahi, sooma aadan dhididin. Meesha aan 8 hour shaqay jirnay, 18 hour meeshaan shaqay jirnay shift. Aa fahanti? Sow la soco. Qof walbow ogsoonow ilmahaada meeshay maraayaan oo Soomaali ah, hana u ogolaan nin weyn. Ha, ama waa beendha ama iska daa. Ha, nin weyn ya wiilkaana baraha bulshada adinkoo waryaa intaas ah laygu goobtay anoo ukuna asxaana la iima samaynina ee la soco. Waa fahantay? Haddana hadday naftu gaarto, waxaa meeshaan aan kala hadla, adiga waaba ku dhiga, xaggaanba iska kaa dhigaba. Reestaad itaa reesto waa kuu soo noqon doonaa. Qabiilada aan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay aan u sheegaa. Shalay anaa igu dheganaydeen, maantana waa kanaa. Waa ceeb, waa ku ceebaysan tihiin aan idin dhaha, waa ku ceebaysan tihiin, rag iyo dumar saa leedihiin. Waryaa, haddaan idin caayo, waxaan ahay qof gubanaya oo maxaa la yiraahdaa bahalkii, qof gubanaya oo gurigiisa lasoo weerar, ilmihiisii sidii mukulaashi afar idin kamida magaciina isticmaalaysa aysan lahayn ay cuntay. Aan ku iri ay cuntay jug. Waryaa, maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa damiirka idinka qaaday? Haddaana ceebihiina soo fatashin, haddaan maalin wixii ay halhal aa samayn jirteen haddaan sheegay, ya maxaa iga keenay xanaaqa iyo xanuunka la igaarsiiye? Waryaa, la igaarsiiyey. Xaggee lagu arkay family degan ee caawa nabad ku hoyday ee guri shubal lagu soo dumiyey, sidii gumaystihii saas inta loo kala shaqshaqay, saas intii loo kala shaqshaqay la kala sooca, qaarna sidii xoolihii la kaxaysta, neef eriya daga eriya saaka suuqa loo wato? Xaggee lagu arkay? Sharafta Dudublaa ku dhacday, sharafta Habar Gidiraa ku dhacday, intii ka hadli weysay sharafteedaa ku dhacday, wanaag kuwa maxaa la yiraahdaa aan ka soo jeedno ku abtirsanay ka dhacday. Waryaa, Soomaali Maxameda aad ku dhex ceebaysan tihiin. Haddaad madaxweyne tihiin, wasiir haddaad tihiin, xildhibaan haddaad tihiin, senator haddaad tihiin, sida ina Cali Gaban, haddaad dhegaygeela tahay, ninka maxaa la yidhaahdaa bahalkii ahaay, dhegaygeela haddaad tahay, ninka haysta bahalkii ahaay Dudublaha magaciisa matala, waryaa, waad ku wada ceebaysan tihiin aan ku dhahay. Haddaad ganacsato tahay, haddaad hormuud tahay, haddaad beeka tahay, waryaa, waxaa nagu filan adoo loo yar noo qabta, adoo loo yar noo qabta. Afarta xunna iska suuliya si magacan waad u baahan tahay. Aniga keliya aa cambaarayn kara taariikhdayda oo ku dhiman karaa, taariikh aniga ka hadla keliya aa ku filan. Waryaa, Daar Calasow oo intaas Sheekh Axmed Nuur ceebaynaya oo baad ka qaadaya, waa fahantay? Qofka keliya daarka adag yaa waa aniga. Waa fahantay? Aftahankiinaa dishiin, waxaad tihiin sixirooshin, waxaad sacrifice samaysiin, waxaa ku samaysaaniin bahalki, waa ku waqdhaacimatiin biyo la'aan oon leey sidii 10kii qofood oo 10-ka sano soo socotaba qofaa qashiin. Qofkii anaga nagu dhaca, qoragaa nagu dhaca, aniga ilmahayga waa idinka fakanay, fakatax kamaa fatuuro, waa idinka cararnay, Yurub aan idinka galnay. Soo celiya faamilka sadaqada annagoo xoog leh, xoog Oo shaqaysanaya waryaa, muruqayga aan ugu shaqaynayo owlaadayda iyo in kale, hadduu abti yahay, hadduu adeer yahay, inti gadaal jirta oo dhan. Haddaan biili jiro oona waxba meel dhiga, waryaa, habeen habeen $1,500 shaqayn jiray.